Bismillaahi Raxmaani Raxiim. Habeen wanaagsan daawadayaal, halkani waa telefishinka Codka Caafimaadka. Kusoo dhawaada warka habeen. Qodobada ugu waaweyn waxaa ka mid ah Soomaaliya oo wajahaysa xaalad caafimaad darro oo aada u daran kadib markii ay xirmeen xarumo caafimaad oo dalka ku yaalay. Wasaaradda Caafimaadka Soomaaliya oo sanadkii hore heshay lacag dhan 25 milyan oo doolarka Mareykanka ah oo adeegyada caafimaadka loogu talagalay. Maxay yihiin cudurrada ugu badan ee carruurta ku dhaca? Iyo tijaabada tallaalka Ebola oo ka bilaabanayso dalka Congo.
Maalinta aad hooyo noqonayso, ha ku aaminin meel kasta. Muqdisho Specialist Hospital waxaad ka helaysaa dhakhaatiir khibrad leh, umulisooyin naxariis badan iyo daryeel gaar ah oo loogu talagalay dhallaanka. Adiga iyo ilmahaagaba badbaadintiinnu waa mudnaantayada.
Mar kale habeen wanaagsan daawadayaal, waa Sabti, taariikhduna waxay ku asteysan tahay 22-ka Agoosto 2026. Qodobadii ugu waaweynaa warkeena habeen ayaa daawateen, iminkana kusoo dhawaada warkii oo fidsan.
Global Fertility Center waxaad ka helaysaa daaweynta xanuunada keena dhalmaanta ragga iyo dumarka. Ku dooro baaritaano la hubo iyo daaweynta sare leh. Rumeeriyadaad waalidnimo oo dooro Global Fertility Center. Hoyga farxadda lamaanaha. Booqa hadda ama ka wac nambarada kuu muuqda.
Aynu ku bilownay wasiirka wasaaradda caafimaadka Soomaaliya Dr. Cali Xaaji Aadan oo ka hadlay shir ka dhacay magaalada Muqdisho ayaa sheegay in sanadkii hore wasaaradda ay heshay lacag ku dhow 25 milyan oo doolarka Mareykanka ah, taasoo loogu talagalay in wax looga qabto adeegyo caafimaad oo dhammaystiran. Wasiirku waxa uu sheegay in dhaqaalahan oo laga helay sanduuqa ka hortaga cudurrada dillaaca, waxaana uu intaa ku daray in Soomaaliya ay ka mid tahay toddoba wadan oo Afrikaan ah oo mashruucan ku guuleystay. Waxa uu sheegay wasiirka caafimaadka in dalka laga dhisayo xarumo gaar ah oo lagu ogaanayo xogta cudurrada dillaaca. Inkastoo markii Soomaaliya ay heshay lacagtaasi malaayiinta doolar ah, haddana ma muuqato wax gaar ah oo lagu qabtay lacagtaasi. Khubarada caafimaadka ayaa aaminsan in Soomaaliya ay safka ugu horreeya uga jirto dalalka ay sanad walba ka dillaacaan xanuuno safmareen ah oo nolosha dad badan galaafta.
2025-kii ay ku guulaysatay lacag gaarayso wax ku dhow 25 milyan oo lagu dhisaya amniga caafimaadka Soomaaliya iyo ka hortagga iyo u diyaargarowga iyo ka jawaabidda cudur dilaaca, taas oo ay garab nagu siiyeen sanduuqa Pandemic Fund. Lacagtaas lagu guulaystay annagoo ka mid ahayn toddoba dal oo Africa oo guulaysatay ka mid ahayn, waxaa lagu xoojin doonaa saddex area. Kow waa la socodka iyo dabagalka cudurrada, in la xoojiyo nidaamka dalkeenna awoodda uu leeyahay la socoshada cudurrada iyo dabagalkooda. Macnaheedu waxa waaye dalka inuu ka warhayo waxa ka dhacaya gudihiisa, awoodda loo leeyahay in sare loo qaado. Markii wax dilaacaan, cidda ugu horreysa ee ogaata ee soo sheegta wuxuu noqon karaa dhakhtar meel caafimaad joogo, wuxuu noqon karaa dhakhtar xoolaha oo cudur aan caadi ahayn oo xoolo ku dhacay arka, wuxuu noqon karaa community health worker ama shaqaale caafimaad oo meel fog joogo ayuu noqon karaa. Laakiin waxaa waajib ah marka la soo sheego wax aan caadi ahayn inay jiraan, ciddii horta soo sheegtee, waxaa waajib ah jawaab deg deg ah in laga bixiyo. Tiimka surveillansiga ama dabagalka cudurrada ay deg deg dabagal u sameeyaan. Qodobka labaad waxa weeye in la xoojiyo shaybaarka qaranka, shaybaarada dhexe. Taa macnaheed waxa waaye shaybaarku tuhun keliya go'aan laguma qaadan karo. Tiimka dabagalka iyo la socodka cudurrada marka ay wax soo ogaadaan, wixii waa in la xaqiijiyaa oo shaybaarka lagu xaqiijiyaa. Awoodda dalka uu leeyahay in cudur la xaqiijiyo waa in kor loo qaadaa wakhtiga ku habboon oo deg deg ah. Shaybaar xooggan oo tayo leh oo dhaqsi cudurkii xaqiiqada ogaan kara, kuna xiran tiimamka dabagalka iyo la socodka cudurrada ku xiran, waxa ay keenayaan jawaab deg deg ah in la bixiyo iyo go'aan qaadasho deg deg ah ay keenaysaa, taas oo badbaadin karta Bulshada Soomaaliyeed.
Qaramada Midoobay ayaa warbixin ay soo saartay waxay ku sheegtay in Soomaaliya ay haatan wajahayso xaalad caafimaad darro oo aada u daran. Hay'adda Qaramada Midoobey u qaabilsan daryeelka caruurta ee UNICEF ayaa sheegtay in xarumo badan oo caafimaad oo lagu daryeeli jiray caruur badan oo Soomaaliyeed ay xirmeen 6dii bilood ee lasoo dhaafay, kadib markii uu joogsaday dhaqaalihii ay bixin jireen deeq-bixiyaashu. Ilaa iyo 205 xarumood ayay UNICEF sheegtay inay xirmeen gudaha Soomaaliya, waxaana heerka dhibaatada arrintani ka dhalatay ay gaartay 32%. UNICEF ayaa sheegaysa in toddobaadkii hore ay boqolaal caruura lasoo dhaceen nafaqadaro iyo cudurrada faafa xeryaha barakaca ee ku yaala koonfurta Soomaaliya. In xilligan ay jiraan dhibaatooyin ka dhashay isbeddelka cimilada, abaaraha iyo colaadaha gobollada qaar ka jira ayaa sii adkeyneysa xaaladda caafimaad ee caruurta iyo hooyooyinka xaamilada ah, ayaa lagu sheegay warka ka soo baxay Qaramada Midoobay. Markaana haddii aan eegno cudurrada ku dhaca neef mareenka ayaa waxaa loo aqoonsaday inay yihiin kuwa ugu badan ee caruurta ku dhaca. Dhaktar Cabdulaahi Faarax Caseyr oo ah dhakhtar ku dhowaad 40 sano ka shaqeynayay daaweynta cudurrada caruurta oo la hadlay TV-ga Codka Caafimaadka ayaa sheegay in cudurrada qaarka sare ee uga dhaca caruurta ay yihiin kuwa ugu badan ee ilmaha ku dhaca. Dhakhtarku waxa uu xusay in xanuunadaasi badankood ay yihiin kuwa ku dhaca neef mareenka iyo kuwo kale oo xubnaha qaarka sare ee jirka uga dhaca caruurta.
Runtii ma sahlana haddii la weydiiyo su-aal direct cudurada carruurta ku dhaca maxay yihiin, lanna muddo 5 sano ah ayaa la bartaa in cudurada carruurta ku dhaca. Markaas waxaa laga yaaba weliba sub speciality inaad samayso oo 2 sano kale aad haddana sii wado, marka ilaa 7 sano inay kuu qaata laga yaabo cudurada carruurta ku dhaca.
ay qaadataa Aad iyo aad.
Marka hadda anigu 1970 iyo 1987dii ilaa hadda waxaan ka shaqaynaya caruur un. Marka waad garan kartaa macnaa moogtahay waqtigaas muddo aad u dheer.
Oo 39 sano, 40 sano ku dhawaad.
40 sano ku dhawaad. Isbitaal Banaadir aan uga shaqeeyey, waxaan uga shaqeeyey mataqaana baalka muxuu ahaye waddanka Talyaaniga, waddanka Sweden aan uga shaqeeyey, waddanka waxaan uga shaqeeyey baalka muxuu ahaye Sacuudi Arabia, waddanka Imaaraadka Carabta uga shaqeeyey, Soomaaliyan ka shaqeeyey. Marka waad garan kartaa macnaha moogtahay intay culays la eg tahay. Marka aan u qaybino cudurro waxaa jira common. Markaad clinic-ga joogto ama aad isbitaal ka shaqaynaysid oo outpatient aad fadhidid, 30% ilaa 35 dadka caruurta ku imaanaysa waxay kugu imaanaysa waxa la yidhahda upper respiratory tract infection ama cudurrada ku dhaca neef mareenka oo qaybta kore ah. Matalan hargabka waxaa laga yaabaa inay kugu dhacaan, waxaa laga yaabaa inay ku dhacaan qumanka oo matalan tonsillitis ay dhahaan, waxaa laga yaabaa pharyngitis waxa la yidhahda inay ku dhacaan, waxaa laga yaabaa inay ku dhacaan waxa la yidhaahdo adenoid, laxmiyada waxay dhahaan ama mataqaana hilibka mataqaana ku yaala baxa oo gudaha ku jiro laga qalo caruurta. Waxaa laga yaabaa inay cuduradan gowracatada ay ku dhacdaan laga yaabaa.
Waa hagaag daawadayaal, weli waxaad daawanaysaan warka habeeney telefishinka Codka Caafimaadka. Markana haddii aan eegnaa khabaaraadka dibadda, Jamhuuriyadda Dimuqraadiga ah ee Kongo ayaa bilowday tijaabada tallaalka Ebola, iyadoo 20,000 qiyaastii loo adeegsanayo daraasaad lagu qiimeynayo waxtarka tallaalka Ervebo. WHO ayaa ka digtay in cudurku uu si xawli ah ugu fidayo waqooyiga iyo bariga Congo, iyadoo ku dhowaad 2,500 oo qof ay dhinteen. Sidoo kale waxaa la sheegay in kala bar dhimashada ay dhacday 20kii maalmood ee ugu dambeeyay, taasoo muujinaysa sida cudurka uu si degdeg ah ugu faafayo. Waxaa sidoo kale la sheegay in 50,000 qiyaastii oo tallaalka ah la siin doono shaqaalaha caafimaadka ee safka hore. Dadaalada xakameynta cudurka ayaa wajahaya caqabado ay ka mid yihiin colaadaha ka socda bariga Congo, isu socodka dadka iyo kalsooni darada bulshada qaarkeed. Waa hagaag saaxiibayaal, guud ahaana waxaan intaa kusoo gabagabeynayaa warkii habeenaad caawa kala socoteen telefishinka Codka Caafimaadka. Nabadahaada.
Waa dhibaato weyn inaad isku eegataa xanuunka baabasiirka, iyadoo la heli karo xalka guud si sahlan oo fududna lagaaga daaweyn karo. Hadda soo gaar isbitaalka Somali Syrian Specialist Hospital oo kumanaan kun oo la dhiban xanuunka baabasiirka daaweeye. Wixii faahfaahin oo dheeriya nagala soo xiriir lambarada shaashadeeda kaga muuqda.